Qac faaraxyadii qac baa ka yeedhay. Xaliimooyinku dhib badana, markaad ka laandheeraysay xaliimo kaloo ka shidan ka raacdaabay buura kaa daba rarayaan oo 10 magacood lahayn kuu bixinayaan. Shiid buu ahaa, mid luga qalloocuu ahaa, mid rifan iyo liisan qabuu ahaa, mid habaaro qabuu ahaa. Alla Xaliimo laan dhib badana, nin Xaliimo laan u gacan galay baa dhib qaba. Kulaha markii uu iga hadhay baan nafisay oo lugaha la galay barwaaqo iyo bashbash. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Nin Xaliimo laan u gacan galay baa dhib qaba. Subxaanka yaa rabbilcaalamiin. Bal faaraxyo, idinkuna fikraddiina qeybta hoose noogu reeba iyo waxaa Xaliimo laan fariinta u diraysaan.
Gebigiisu waa faqiir buu ahaa, weerarada shaacay.
Egaskaaga xaggan fariin uga dir.
Egaskaygii horta nin liisan buu qabay. Gebigiisu waa faqiir buu ahaa, weerarada shaac. Maalinkan ka hadhan taajiray.
Maanta ka
Een taajiray. Waxaan leeyahay weli nolosha ma sidiiba ku tokaariyoon wadataa? Okaasi.
Waxaad leedahay sidii.
Haa, waxaan leeyahay nolosha haddii ku kuftay ila soo hadal.
Aan isku soo noqonay.
Haa, laakiin haddaad faqiir tahay ha i soo qaraacin.
Waxaan soo ururin doonaa oo falanqayn doonaa muuqaaladii ugu shidnaa social mediaha maalmahan, kuwaasoo qaraaxo iyo dagaal ba isugu jira. Haddaba daawashadaada kadib fikradaada qaybta hoose noogu reeb. Bal wiilka yar waxaad ka fahantay hadalkiisa iyo weliba waxa uu ku hadlayo, qaybta hoose faalladaada iyo waxaad kaga falcelin lahayd noogu reeb, iyo weliba jawaabta aad siin lahayd bilaaba haddii uu kaa soo horbixi lahaa oo aad aragti ku arki lahayd.
Waa laba miduun: in Habar Jecle xusbigaa Kulmiye wareejiso iyo in masaajidada laga soo abaaro. Waar Habar Jecle masaajidada ha laga soo abaaro. Waar masaajidada Habar Jeclaha laga soo abaaro. Waar ha laga soo abaaro.
Yaab iyo amakaag, ruux hadduu waayo awood uu iskaga kaa celiyo waa tan oo kale. Masaajidaduma waxay noqdeen meel dadka laga soo habaaro? Afxumo dadkay kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Haddaad wax mucaaridayso afka la wanaajistaa. Saaxiibkaagoo xumaadaa waa maradaadoo kugu gubatay. Tanoo kale a kala haysata Muuse Biixiyo Ina Kaahin oo ahaa saaxiibo 40 sano iyo in ka badan soo wada jiray nolosha. Bal Soomaaliya u qarqaada labadan mujaahid midka gardaran. Miyaanay ahayn Muuse inuu saaxiibkii Ina Kaahin dhiso oo ku taageero maskax iyo muruqba, sidii uu isaguba nafta ugu soo huray markiisii?
Xisbigan laba qof uma kala taliyaan.
Labada guddoomiye waxaan leeyahay, hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya.
Baabullaahi oo ku laandheeraynaya magaaladii reer abtigii waxa uu yidhi: "Dadka dunida ku uuman waxaa igala qiimo badan hooyaday." Isaga oo ka wada reer abtigii ayaa igala qiimo badan dadka dunida ku nool. Nin reer abtiyaale baa ku laandheereeya dunida. Aan ku weydiiye, adiga yaa kuu reer abtiya? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb reer abtiga iyo weliba magaalada ay degan yihiin magaceeda.
Waa Ciise Muuse Ilaahay. Ilaahay wuxuu abuuro dunida guudkeeda jooga maxaa madaxweynayaasha Somaliland sheegtaan, aniga waxaa igala qiimo badan hooyaday. Qofna bini'aadanka Ilaahay wuxuu karaameeyo hooyaa ugu macaan. Anigu hooyaday baan ugu jeclay adduunka niyow, ma fahanti? Hooyaday markaan ugu jeclay waxaan ka sii jeclahay dee ciday tahay dee waa Ciise Muuse Ilaahay.
Aarka Sanaag oo Qays Qaysar dhulka ka taagay isaga oo si xun u bahdilay kana soo qaaday qof aan jirin, halka uu Xuseen Ooji oo mucaarid ku ah Qays Qaysar ku diganayo sida dhulka looga taagay Qays Qaysar. Horaa loo yidhi Isaaq laba ka xeeran, labadan dhataqle helay ninkan ha u kala hadhaan. Haddaba adigu fikradaada iyo weliba waxaad ka leedahay labadan dhataqle ee ninkan weerarka kusoo qaaday qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Arka Sanaagoo yas ayaan arkayay mid yaroy dhahaan maarata Qays Qaysar oo youtuber maarata.
Qays Qaysar markaas waa gabadh attention raadisay ilmaha yarka hadhow dhalinta Isaaqa waa usoo qoraa baalkii. Hadduu TikTok soo galo, 3 bilood TikTok joogay, maxaa miyaa laga hadlakaa oo GB kaasi?
Youtubera isagiioo yas ayaan arkayay. Niyo fiiri, ha yasini, iska daa. Ilaahay baa abuurtay, waa bini aadan, waxba ha yasin, ka laandheere.
Taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo laba garab u kala jabay iyaga oo social media fariimo xanaf laysu marinaya. Dadku nabaday ku qurxoon yihiin, colaaduna waa xanuun. Dadku nabadda ha ku caweeyaan.
Ciyaar iga fudud shaacir loolamay, nin sharaarad kulul baan ahay oo necab shisheeyaha. Waryaadhaheen.
Habar Jecloy, may maqlaysaan? Heegan baa gelaysaan, heegan baa gelaysaan. Xasradda waynu jecelnaha, waa ogtihiin. Buuqana waynu jecelnaha, waa ogtihiin. Waa inuugu badisaa, waa hee inuugu badisaa buuqu. Waryaadhaheen, waxaa la yidhi baadi kugu raagta inaad leedahay baad isu malaysaa. Waryaadhaheen, maanta anigu haddaad siyaasad igu taqaaneen, siyaasad ka hadli maayo. Maanta haddaa igu taqaaneen inaan Habar Jeclo ka soo haro, ka hadhi maayo. War maanta waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, xisbigeennii baynu difaacanaynaa, mujaahidkii baa la difaacayaa. Niyow, reerkaa aanu tolka nahay, reer Baxayeeday, waan la hadlayaa ee Habar Awal. Waxaa weeye afar abaallaawo adduunyada soo maray. Muuse wuxuu noqonayaa abaalaawihii shanaad.
Waxba kama saari karo, waxna kama noqon karo. Yaan idinka magaalada laydinka saarin. Intaad leedahay xisbi baan wax ka saarayna, war yaan idinka magaalada Hargeysa laydinka saarin. Anigu nin weyn baanay. Muuse Biixi baa Ilaahay ka siko magan u hayde. Muuse Biixi baa ina Biixi dhisay, ninka lagu dhahdo inay Siilaayo dhisay. La'aantiiba Hargeysa maydaan ka shaahi kari jirin. Waanu wada ogna nimaan waxbaba ahaan jirin hadduu maalin walba faano. War ninkii faanka la'aana maxaad moodaysaa? War anigu waan idin garanayaa. Waan ku anigu raggii Tuuruus halkaa degtaan Qorilugud markaan Dhulbaanta kula dagaalamayna, jalaqaad ku jirta oo halkii Cambaree riyaad ku raacaysay buurta jalaqeeda. Annaguna Tuuruus halkaa imika degtaan baanu idiin banayn inaanu ku dagaalamayno ku dhimanayn. Reer Somalilaanow, baqal iyo faras isu dilina.
Waxaa la yidhi dameeraha midda ugu foosha xun baa ugu dambaabidho xun. Midkan afka xuurada ah leh, bal ila dhegaysta waxa uu ku hadlayo ruuxani, isaga oo doonayo inuu cunfi dhex dhigo dadka walaalaha ah ee ku wada nool Somaliland. Tiisaba daryeela tu kale ku daray. Soomaalidu tidhaa, nin gurigiisiba gubanaya doonaya inuu guri kalena gubo. Horaa loo yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Kiisiibaa gubanayo, markaasuu doonaya inay dadka kalena la mid noqdaan. Waa dadka bala abaabulka ee dabada ka riixaya colaadaha la dhex dhigo ummadda walaalaha. Bal haddaba adigu fariintaada iyo weliba ninkan waxaad ugu jawaabi lahayd qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Haddaba beeshii Samaroon magaaladii waxaa soo galay ciidan madaniya. Ciidankii buuraha ee beesha Samaroon waa soo galay. Anigu saasaan rabay. Anigu waxaan rabay xalay markaan cadaabaha idinka xidhiyey inaad kacdaan oo wax iska dhicisaan oo aad dad noqotaan baan rabiniyo. Samaroon, gala dagaalka, dagaalka gala. Qof iyo idinka hadhayna dagaalka gala oo cirdigiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo boqortooyanimadiinna iyo taariikhdiinna u dagaalama. Oo waxa weeye qof yuusan idinka soo noqonin, ku dhammaada gidigin. Waa fulayeysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka fulaysan oo ka jilicsan futaday kaga dhacdaa, xitaa wejiga kagama dhacdaysa. Wixii iska celiyeyna yaqaanaan. Odayga hadeer booliska haysta ee idin lahaa nabadda cidna ka baryi mayno, tuutihii uu sitay intuu iska siibay buu dirac kaga soo baxay meeshuu ka baqbaqlaa. Dagaalka gala oo wax iska dhiciya. Waad arkayseen maanta saad u dagaalanteen ee birda iyo baawurka ahayd. Hubkiina qaata, hubna soo doonta, dagaalkana si wacan u gala. Ciidankaas soo galayna garab istaaga, guryaha ha ka bixina, dabaqyada fuula, meel allaale meel kasta oo waxa weeye magaalada dhagxaan iyo bilo ku jara. Wax allaale waxay isticmaali kartaan isticmaala.
Liibaan Cadaala oo la garab noqday Muuse Biixi iyo weliba xulafadiisa xisbiga Kulmiye, isaga oo ka soo horjeestay Inakaahin. Liibaan Cadaala ayaa ka mid ahaa kal hore nimankii sida daran u mucaaridi jiray Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa. Kadib markii uu ku hungoobay xisbigii uu watay Liibaan Cadaala, ayuu hadda doonaya inuu laba nin oo saaxiiba ah dab dhex dhigo. Haddaba adug fariintaad u diri lahayd Liibaan Cadaale iyo weliba fariinta kale ee aad odhan lahayd labada nin ee saaxiibada ee mujaahidiinta ee Muuse Biixi iyo Inakaahin, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Kaahinoo meel uu ka baxa waayey ayaa la yidhi waa garab iyo guddoomiye. Kaahinoo meel uu ka baxa waayey ayaa yidhi Muusa beelay kala saaraya. Kaahinoo meel uu ka baxa waayey ayaa yidhi sharciyad baan haya. Kaahinoo meel uu ka baxa waayey ayaa yidhi shacbiyad baan hayaa. Nin waliba shacbiyad buu ka soo jeedaaye. Kaahin shacbiyadiisu awrka waxay ku furatay Ceel Afweyn. Annaga shacbiyadda iyaduna waxay ku furatay buurtii Gacan Libaax. Shacbiyaddii Habarawalla waxay ku furatay Hoodaale iyo Kulmiye. Haddaba Kaahinow, shucuubtan iyo shacbiyadahan midkee tallaay ay odhanaysaa kursiga ha lagu saaree?
Ilaaba adiga haddii laguu dhiibi lahaa garta ina Kaahiye Muuse Biixi, maxaad ugu garqaadi lahayd? Adiguse keebaad siin lahayd garta? Midkee ayaad se siin lahayd gardarrada? Adiguse maxaad odhan lahayd Muuse Biixi? Fariin ahaan halkan ugu reeb waxaad odhan lahayd ee aad ugu garqaad lahayd weliba labada nin.